Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada mar kale xubin cusub oo ka mid a xubneena falanqaynta. Waxaanu ku eegi doonaa waxyaabihii laga bartay kulankii xalay Barcelona ee ciyaartay iyo weliba qaabkay u ciyaartay, gulashii faraha badnaa ay ku badisay iyo weliba waxyaabihii qarsoonaa ee garoonka ka dhacay. Runtii Barcelona kulankeedu waxay la ciyaaraysa kooxda sanadkan soo dalaacday heerka koowaad ee heliska. Dabcan kooxdaas waxay ahayd koox yar marka la eego qaabka xidigahay u ciyaaray iyo guud ahaan ciyaartii ciyaartay. Runtii Barcelona waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u fiican, ciyaar sahlan, ciyaar la dhihi karo waa ay sahlad, inkastoo qaybta hore ay marka la eego nucuma ay mushkilad kala kulantay, gaar ahaan goolkii hore, laakiin ciyaartu waxay ahayd ciyaar sahlan. Runtii Barcelona waxay soo bandhigtay inay qabto weeraryahan fiican, weeryahano aad iyo aad u tayo badan, islamarkaana makiinado shaqayn kara oo kooxdu meel weyn gaarsiin kara. Dabcan tashkiilada ama weliba qaabka ay shaxda kooxda kusoo gashay waxa uu ahaa mid aan ka duwaneyn hore. Dad badan waxay sugayeen, maadaama ay koox yar la ciyaarayaan, in xidigo cusub lagu soo bilaabo, gaaraan xidigaha kaydka oo fursad la siiyo. Dabcan ma dhicin. Qadka dhexe waxaa sidoodii u jooga caadiga Rakitic, Busquets iyo weliba dabcan waana sabab keentay in aan loo bedeli karin, maadaama xaalada kooxda Rakitic oo la ogyahay xaaladiisu, dabcan in xoogaa mushkilada kooxdu ay ku jirta, gaar ahaan wararkii sheegaya inuu bixi doono. Sidoo kale Busquets da-diisa iyo weliba Messi oo aan laga maarmin, Suarez oo isagu goolo laga doonayo iyo wax badanoo kooxda Valverde kama uusan maarmaynin kooxda uu sidan usoo geliyo, laakiin waxaa jiray bedelo uu sameeyey marka ay kooxdu ay noqotay. Kooxdu waxay ku guuldareysatay marka la eego xidigaha Barcelona in ay goolasha ka ilaaliyaan kooxda ay la ciyaaraysay boliska. Dabcan waa sax inay ay ku guuldaraysatay in ay Coutinho weliba Messi ay ka ilaaliso in afka hore ee goosha inay ku taabtaan. Dabcan caadiya marka uu Messi kubadaha meelahaas uu ku qabsado, runtii waa waxay yihiin inta badan xidigo Barcelona, xidigaha Messi ugu horeeyo uu yahay xidig xirfad badan, xidig hal iyo labo iyo saddex dabcan aan warsana marka uu fursad meeshaas ku helo. Dabcan fiiri goolkii ugu horeeyay ee Barcelona uu kusoo barbareeyay goolka kale, waxaad arkaysaa in inta uu soo gambiyo ugu yaraan afar shan xidig in ay gadaashiisu ama dhinaciisu ay taagnaayeen marka uu kubadda qaadanayo, islamarkaa dhinaca u leexsaday, lugta midigna uu ku shuday geeska uu ka fog yahay goolhayuhuna ka dhigay. Dabcan waxay kuu muujinaysaa xidiga marka ay kooxda haysato Messi waxa uu u dhigma ama Barcelona hawsha uu hayo waxay u dhigantaa 80% marka la eego kooxda isaga ayaa wada ama mas-uuliyadiisu. Dabcan waxaa la dhihi karaa Barcelona sida ay Ronaldo Real uga maaranto marna ugama maaranto Barcelona Messi. Falsafada Barcelona marka aad weerar ahaan haddii aad fursad siiso aad bay kugu ciqaabaysaa, sida daraaddeed waxaa dhacdataa. Geesta kale Dembele runtii si wanaagsan ayuu kooxda ula qabsanaya, wax badan ayuuna ka caawinaya marka laga hadlayo dhalinta iyo weliba caawinta kooxduba. Mustaqbal fiican ayuu ku leeyahay maadaama uu yahay xidigan daayar, wax badan uu caawin karaa. Sidoo kale Coutinho boos weyn ayuu ka degay kooxda, weliba si qiimo badan ayuu haatan boos weyn ugu fadhiyaa marka laga hadlayo qaabka u qabsaday iyo geesta iyo qaabka ula qabsaday guud ahaan kooxda. Geesta kale Barcelona waxay badisay, laakiin waxaa jirta mushkilado dhowr ahaa oo ka dhacay oo ay kooxdu la soo dirsay. Goor ahaan waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in ay dhowr mushkiladood dareemayso, gaar ahaan difaaca. Mushkilada Pique, Umtiti waxaad moodaysaa in aysan si fiican isula shaqeynayn, islamarkaana ay jiraan nooc aan dareen aan la arkaynin ee ku aadan kubadaha hawada ku socda ama aysan isfahamsanayn labadooda mararka qaarkii. Dabcan xil ciyaareedkii hore waa ay dhacday mushkilada dhowr oo tana mararka qaarkii ayay dhacday, mararka haatanna waa ay taagan tahay mushkiladaasi oo waxay u baahan tahay xal. Geesta kale waa sax in Barcelona ay ku badaysay sideed, laakiin kooxdu haddii ay noqon lahayd marka aad fiirisid koox weyn oo laba gool ay dhaliso, Barcelona way adkaan lahayd in ay soo laabato, islamarkaana ay goolka soo barbareyso, islamarkaana gool kale marka laga dhaliyo haddana laga soo bariyo goolal kale inay ka dhaliso way adkaan lahayd, sababtoo ah kooxdu waxay ahayd koox aanan marna ka siinin in ama aan lahayn qaab ay u celiso Barcelona. Dabcan aan fahamsanayn markaad degto waa kooxdu waa cusubtahay, xidigu waa daayerin, haatan ayay Serie B kasoo laabteen. Dabcan kooxdu wax badan oo shaqa ayaa looga baahan, laakiin kooxdu ma xuma, waayo kulamadii hore Eibar ayay kasoo adkaatay, Deportivo Alaves ayay barbara, Athletic Bilbao ayay barbara la gashay. Dabcan kooxdu wax badan ayaa laga sugayaa, laakiin marka la eego qaabkii u ciyaartay kooxdan, marka la eego waxay fursad weyn siisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona dabcan waa weeraryahan adag iyo xidigo culus. Barcelona dabcan xidigo weeryahana halis ayay haystaa, waa ay ka faa'iidaystay fursadda. Geesta kale Valverde waxaa waajib ah in fursad uu siiyo Munir Al Xadaadi, dabcan xidigan si uu beri ugu baxsado haddii mushkilad ay lasoo daristo Suarez oo ay maalinta loo baahan yahay. Haddii ninkan uu diyaar ahayn islamarkaana fursad haatan aan la siinin, way adkaanaysaa in xidigaasi meel uu ka soo baxo. Geesta kale Messi waa hogaamiye dhaba. Dabcan waxuu muujiyay in la dhihi karo hogaamiye Sida uu u maareeyay ama ciyaarta garoonka markaad aragtid iyo guud ahaan qaabka dhaqanka, waxaad dareemaysaa sidoo kale inay dhibaato la-aan uu ka jiro. Sidoo kale fiiri, xilli ciyaareedkii hore door weyn ayuu ku lahaa niyad dhiskii loo sameeyey ninka caanka Dembele iyo xaaladii xumeed uu ku jiray. Sidoo kale haatan wuxuu garab istaagayaa Suarez oo dabcan saaxiibayin islamarkaana isfahamsan yihiin. Sidoo kale gaar ahaan xaaladda gool la-aanta ee horyaalka uu ku bilowday, waxaad dareemaysaa in xoogaa niyajaba uu ku jiray Suarez, laakiin waxaad dareemaysaa ninkan inuu wax badan ka caawiyay Messi, gaar ahaan goolkii rigoorada ahaa uu ka tanasulay Messi ee uu siiyey Suarez. Wax badan waxay ku muujinaysaa inuu yahay hogaamiyenimada iyo uu leeyahay qaabka hogaamiyeed. Sidoo kale marka ay taasi ay dhacdo, waxay u fiican tahay kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah marka ay qolka labiska mushkilada aysan ka jirin, kooxdu wax badan ayay caawinaysaa. Sidaa daraadeed isfahamka Messi iyo Suarez muhiim buu u yahay kooxda, si kooxdu ay jawi deganaansho ugu jirto, islamarkaana kooxdu wax badan oo horumar ay ku tallaabsato. Aad baad ugu mahadsantihiin. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Duhur wanaagsan.